Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa idin salaamay marti salafka, dhammaan culamaa diinta, ardayda, waalidiinta. Hadalka waa lagu kadeliyey, ma sheegin, hase ahaatee waxaa weeye waan soo koobayaa. Madrasada Albayaan way ku mahadsan yihiin sida fiican ee u soo abaabulaan had iyo jeer waxbarashada ardayda. Dhammaan waad mahadsantihiin. Madrasada way mahadsan tahay iyo inta ku xiran iyo inta wax ka barata. Intaa kadib, waad ogtihiin waxaan ku soo marnay madrasadan maanta aan taagannahay, meeshaan ka soo bilaabnay ee aada garanaysaan. Waxaan garanaynaa annagoo toddoba arday ku bilaabnay, oo weliba gurigan hadda aan taagannahay oo intan arday ay taagan tahay ay sideed ay waardiyeynayso aan soo marnay. Taasna waa galad Ilaahay weeyaan. Haddana maanta halkan aan taagannahay, waalidiinta iyo ardayda ha ogaadaan waxa laga soo maray meeshan, dhibaatada aan soo marnay waxbarashada xaggeeda. 2010kii, 2009kii waxaan garanayaa anoo arday geeyey masaajidka KitKat oo alif ub ab loo bilaabay, kadibna aan raadinay nin Soomaaliya oo ilmaha af Soomaaliya wax noogu dhigo alif wax male bahawskaana haddana soo marnay. Waxaan soo wadnay, alxamdulilah, hadda madrasadaan taagannahay maanta intaasoo masalay soo martay, ardayda qalinjibinta intaasoo qeyb ay soo martay. Haddana waxaan taagannahay meeshii ugu fiicneed ee lultimad ahayd. Waalidka ilmaha dhalay waxaanu sheegayaa, cunuga ardayga marka uu cunugu uu yaryahay, ilmaha waa saddex, saddexa waxay soo maraan khidmadood: waa 7 jir, waa 21 jir iyo waa 14 jir. Cunuga markuu gaaro 7 jir waxaad ku haysaa celcelis, waxaan samee, sidan seel, sidan aabbo. 14 jir markuu gaaro madaxuu kor u taagayaa, waa inaad marka dhegta wax ugu sheegtaa, xasil aabba, sidan yeel aad tiraahdaa. 21 jir markuu gaaro talada wuu kula qaybsanayaa, waa inaad talada adiga aada ooga dambaysaa ama isla qabataan. Waa marka ugu dambaysa ee waalidkii ay iskugu dambeeyaan cunuga uu dhalay. Hadalka waan soo koobayaa. Ha la dadaalo, diinta ha loo istaago, dacwada ha loo istaago, xaqa dadka ha loo sheego. Hal kelimad haddaad sheegtid intaasaa kugu filan, adoon u daryeelaynin hebel iyo hebel iyo sidaa iyo sidaas, aad qasidkaada uu yahay dar Ilaahay iyo kelimatullah inaad xoojiso. Dhibaatadii loo soo maray diinta Islaamka nin kasta waa og yahay. Qofkii ugu horreeyey diinta loo dilo dumar buu ahaa, qofkii ugu horreeyey xaqa si Nabi Maxamed sal ly slam. Marka ha loo dadaalo. Waxaan isu garabsanayna waa dacwada iyo dantaanada iyo waalidka iyo isku xirnaashada iyo midnimada. Intaa haddii la waayo, fartoo keli fool ma meerta. Soomaaliya ku mamaadaa wadajir iyo garba siman iyo dadaal baa iskaga baahan yahay. Waana mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobayaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.